Waddanka maanta ganacsatadu marxaladda ay marayso iyo maalgashiga ay samaysay runtii waa mid sare u qaadaya qiimaha caasimadda iyo qiimaha magaalada.
Waxaanu caawa aada ugu faraxsannahay inaanu joogno habeenkii xadhigga jarka. Waxa uu ka kooban yahay meherado 40 iyo xafiisyo.
Ugu horeyn, wasiirka ganacsiga, xogayaha dowladda hoose, marti sharafta kale, odayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee xadhigga lagaga jaraayo Carwo Center, waxaynu u nimi inaynu kala qayb galno farxadda, u ducayno. Waddanka maanta ganacsatadu marxaladda ay marayso iyo maalgashiga ay samaysay runtii waa mid sare u qaadaya qiimaha caasimadda iyo qiimaha magaalada oo kordhinaya waayo aragnimada aynu leenahay ganacsiga. Goobtan ka kooban G+4 ama dabaqa hoose iyo afar ka sarreeya loo diyaariyey meheradaha, sidaa la sheegay 40-ka ka kooban, waa hawl cusub oo soo korodhay oo aan hore uga jiri jirin magaalada. Afar dabaq ama ilaa shan dee noqonaya oo wada meherada oo wada xafiisa, intaasoo meheradiina way isweheshanaysaa waana iscamiraysaa. Aada iyo aad baanu Carwo Center ugu ducaynaynaa ganacsatada hawshaa gashay. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uga soo cawido hantida ballaaran ee geliyeen, magaca ay jamhuuriyadda u yeeleenna aynu uga mahadnaqno. Aada iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda xadhigga jarka Carwo Center, mas-uuliyiinta dowladda ka socota iyo marti sharafta kale ee goobta ku suganba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay maalgashigan aanu ku samaynay waddanka, dhismahan oo muddo soo socday. Waxaanu caawa aada ugu faraxsannahay inaanu joogno habeenkii xadhigga jarka. Waxa uu ka kooban yahay meherado 40 iyo xafiisyo iyo goobo ganacsi oo dhammaystiran. Macaamiishayada waxaan ugu bishaareynaynaà inay ku soo dhowaadaan dhismahan aadka u quruxda badan leh, servicekiisuna uu dhammaystiran yahay. Aad baanaad u mahadsantihiin mar labaad martida caawa halkan nagula sugan. Asalaamu calaykum. Intaas kaga bixi lahaa.